Soomaaliya Afrika laga yaqaano, sharaf ku leh, geeska Afrika awood leh, kuwa laga dambeeya ah, kuwa maanta u hanjabaa ayna u hanjabeenay, iyagu u hanjabi lahaayeen. Maxamed Siyaad waxaan ku idhi, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa anoo madaxa magaca ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ku hadlaya inaad maanta noo fasaxdo muddo bil ah oo maanta ka bilaabanta inaannu shacabkaa u soo aargudno. 24 hours kadib Kenya xuduudada way ka qaxday. Maalinta aan leeyahay noo fasax way ka qaxday. Maantana way soo gashay Soomaaliya. Waxay doontay ku samaysaa, diyaaraday ku garaacdaa, gobolka Gaday garaacdaa, meelo kaley garaacdaa, dadkeennay laysaa. Hadda waa Kenya, ogow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Carte oo dibadaha wareega oo adduunkao dhan VIP oo meel walba laysu soo taagan soo joogay, Allah u naxariisto Cumar Carte. Soomaaliya oo maxaa taqaanaa la yidhaha baan soo joogay. Soomaaliya oo yaa tahay la yidhaha baan soo joogay. Maanta hadday dee Soomaaliya jiri lahayd oy Soomaaliyadii ahaan lahayd, idinku sidan waad ka fiicnaan lahaydeen. 1991kii markay Etoobiya burburtay, haddii dowladda Soomaaliyeed jiri lahayd oyna ka hor burburin, deegaanka Soomaalidu maanta muxuu ahaan lahaa? Horta Ilaahay ma qadarin. Ilaahay sidaa aad tidhi dee horta ma qadarin oo dowladdii Soomaalida wayba burburtay. Laakiin waxyaalo oo doros la yidhaha baa jira mararka qaarkood oo laleeyahay mala hadday saa ahaan lahayd, saasay ahaan lahayd. Dowladda Soomaaliyeed markay burburtay 30 jir bay ahayd. Haddana 30 sanaa ka dambeeyey iyo 33 sanaa ka dambeeyey. Soomaaliya 1960gii ilaa maanta waa 63 sano jirtaa. 63daa sano dee dadkii soo joogay un baan ka mid ahay. Yani ilmo yaroo arday aan ahaado, laakiin dee 1960gii ee kalaaska labaad elementary schoolkaan ahaa. Intaa waan soo joogay. Soomaaliya oo xoog weynna waan soo joogay. Soomaaliya oo laga qadariyey geeska Afrika iyo adduunka o dhanna waan soo joogay. Soomaaliya oo gacan siisa dhaqdhaqaaqa caalamiga iyo dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka caalamiga ah ama national liberation movementiska waan soo joogay. Soomaaliya oo ku socota jidka hanti wadaagga waan soo joogay. Waxgaradna waan aha, dadka weliba very active-ka ah baan ahaa ee fikirkaas aqoonta u lahaa baan ka mid ahaa. Soomaaliya oo dowladaha Angola, Mozambique, South Africa, Lesotho, Zimbabwe, dowladahaasoo dhan gacan siisa oo gobonimo doona baan soo joogay, oo loo dadka u tababartaan soo joogay. Soomaaliya oo dhaqan dibadaha laga qiimeeyaan soo joogay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Carte oo dibadaha wareega oo adduunkao dhan VIP oo meel walba laysu soo taagan soo joogay, Allah u naxariisto Cumar Carte. Soomaaliya oo jaamicadda Carabta ku jirta baan soo joogay. Soomaaliya oo afkeeda qoratay baan soo joogay, baan arkay. Soomaaliya oo dowladihii geeska Afrika ee Etoobiya iyo Kenya u awood sheegaytaan soo joogay. Soomaaliya oo dowladaha jaamicadda Carabta laga qiimeeyaan baan soo joogay. Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya oo berisamaadkii la yidhaha baan soo joogay. Hadda marka laga hadlayana waxaanu idhahdaa Soomaalidii berisamaadka. Soomaaliya oo jabhada soo weerareen baan soo joogay. Soomaaliya oo qabiil aan aqoon baan soo joogay. Soomaaliya oo qabiilka aad u taqaanana waan soo joogay. Soomaaliya oo qabyaalad wax ku qaybsan oo saddex nin oo ilmaadeerihi saddex wasiir yihiin baan soo joogay, oo Cumar Cartiye Gahayr iyo Maxamed Xawaadle oo jilib hoosaad isla reer Hargeysa ay saddex wasiir waan soo joogay. Soomaaliya oo laba walaaliyaha ay safiirra yihiin baan soo joogay. Xuseen Nuur Cilmi iyo Xasan Nuur Cilmi baan soo joogay, oo laba safiiroo walaalaa baan soo joogay. Soomaaliya oo yaa tahay la yidhaah aan la odhan baan soo joogay. Soomaaliya oo maxaa taqaanaa la yidhaah baan soo joogay. Soomaaliya oo yaa tahay la yidhaah baan soo joogay. Soomaaliya oo la yidhaah kacaan ma tahay baan soo joogay, ayaan soo joogay. Marxaladahaasoo faran baynu Soomaaliya soo marray. Haddii la yidhaha hadda markaa Soomaaliya maxay maanta ahaan lahayd, dee horta alaba ma qadarin baan ku idhi.
Oo Ilaahay taas may dhicin. Laakiin Soomaalidu markii ay burburtay, ay jabhadaa burburiyeen, jabhadii burburiyeen Etoobiya dabada la galeen. Jabhaduhuna hadday jabhado Soomaaliyeed ahaan lahaayeen, dee Soomaaliya way badbaadi lahayde. Soomaaliya jabhado qabiil bay ahaayeen. Jabhadihii soo wada dagaalamay mid waliba qabiil bay ahayd. SSDF qabiil bay ahayd, USC qabiil bay ahayd, SPM qabiil bay ahayd, SNMna qabiil bay ahayd. Way beela ahaana, way deegaanaysnaayeen. Iyaguna horey ugumayna soo heshiinin, war haddaan Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa ridno, what is next? Sidaa daraaddeed maanta hadday dee Soomaaliya jiri lahayd oy Soomaaliyadii ahaan lahayd, idinku sidan waad ka fiicnaan lahaydeen, annaguna odayaal fiican oo pension ku jiraannu ahaan lahayd oo wax la weydiiyo oo la xurmeeyo ayaannu ahaan lahayd. Idinku waxaad ahaan lahaydeen generation cusub oo generationka technologyada oo adduunka wax la qaybsada oo meel walba laga qadariyo oo aan qaxooti dibadda ku ahayn oo sharaf leh oo baasaboor leh, meeshay doonaanba ha ku noolaadeene. Su-aasha isweydiinta mudan markaa waxa weeye, 1991kii markay Etoobiya burburtay, haddii dowladda Soomaaliya jiri lahayd oyna ka hor burburin, deegaanka Soomaalidu maanta muxuu ahaan lahaa? Xaggee buu joogi lahaa? Ma sida Eritreynu intaynu soo gallo baynu maanta waynu soo geli, miyaynu soo geli lahayd oo sida Eritrea baynu dhulkeena iska qabsan lahayd? Maanta tolo ma Soomaaliyaynu ahaan lahayd, ma Etoobiyaan ahaan lahayd? That's why su-aalaha had iyo jeer soo noqnoqda ee doodaha ka jiraa weeye. Allaba ma qadarin baan mar kale kugu celinayahay. Haddiise Soomaaliya ay waa un hadday dib usii jiri lahayd oy 30 sano maanta 33 sano ku darsan lahayd, Soomaaliya Afrika laga yaqaano, sharaf ku leh, Geeska Afrika awood leh, kuwa laga dambeeya ah, kuwa maanta u hanjabaa ayna iyagu ayna u hanjabeenay, iyagu u hanjabi lahaayeen, dhallinyaradooduna dad dhisan oo aqoon leh oo karti leh oo aaminsan naftooda ay ahaan lahayd. Dhibaatada maanta haysata Soomaalida ee qaxootinimada iyo identity crisiska ay garan laayihiin cidday yihiin iyo meelay yihiin ayaan garan lahaa. Example baan ku siinaya. Meel la yidhaahdo Waqaala oo ku taalla Kenya, NFD, ayaa 5000 oo Soomaaliya ay Kenya ku dishay. I think inay 1983gii ahayd baan filaya. Banaanbax baa Xamar lagu sameeyey. Madaxweynihii Soomaaliya ka hadlayay. Waxaan ku hadlayay magaca ciidamada qalabka sida. Maxamed Siyaad baan ka horreeyey. Dadkii hadhadlayey Maxamed Siyaad baan ka horreeyey oo iga dambeeyey. Maxamed Siyaad waxaan ku idhi, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adoo madaxa magaca ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ku hadlaya inaad maanta noo fasaxdo muddo bil ah oo maanta ka bilaabanta inaannu shacabkaa u soo aargudno. 24 hours kadib Kenya xuduudada way ka qaxday. Maalinta aan leeyahay noo fasax way ka qaxday. Maantana way soo gashay Soomaaliya. Waxay doontay ku samaysaa, diyaaraday ku garaacdaa, gobolka Gaday garaacdaa, meelo kaley garaacdaa, dadkeennay laysaa. Hadda waa Kenya, ogow, waa Kenya wey, ogow, waa qoladii saas ahayd wey. Marka Kenyadii shalayta aan lahayn sidaas, maanta Islii baynu ugu xoolaheennii ugu geynay, hantideennii baynu ugu geynay, wax walbaynu ku siinay. Sidaa maynaan ahaaneen. South Africa oo anigana aan ka mid ahaa markii South Africa la abaabulayey, dowladahana qaar la xoreynayey, sarkaalkii Soomaaliya masilayey ee joogay Hareerga Zimbabwe joogi jiray, ee Frontier Stateska joogay, ee OUA defense organka la shaqaynayey sida dowladaha loo xoreeyo, oo anoo Hareeri Zimbabwe joogay Namibiya xorowday, maanta shacabkeennay ku laayaan bahalki, shacabka Soomaaliyeed bay ku laayaan South Africa. Shacabka Soomaaliyeed bay meel walba ay ku laayaan. Waa qaxooti giirgiira baa la yidhaha. Laakiin waagaa waxaanu ahayn qolada ugu sharaf badan adduunka. Allaba ma qadarine, alle se ha qadaro, ha qadaro. Mar dambe Soomaalidii oo sidii ku soo noqota waan rajaynayaa. Iimaankaana waan qabaa, iimaankaa waxaan qabaa Soomaaliya inay Soomaaliyadii kala noqon doonto, inay fiicnaan doonto. Xanuunkan geela waxa lagu habaa kud iyo kaar kudil moogta.
Soomaalidana qabyaalada ku dishay baa lagu habaaraa. Soomaalidu mid walba wuxuu leeyahay qabiilku ha dhacdo. Hadda waa been ogow, waa been ogow. Nin walba wuxuu leeyahay qabiilkaa xun, qabiilkuna wuu fiican yahay, ma xumaba, waa beentoodba. Marka markaynu cudurkaa ka baxno, waxaan aaminsan intaynu cudurkaa ka baxno inaynu noqon doonno Soomaaliya Soomaaliya. Idinkuna intaad halkan ka qaxdaan derbiga Mexico aydan ka dhacayn oon meesha haddana gaaja mar labaad idinku dilay. Aad baa mahadsanta.